Dhalinyarada caqabada ugu haysta maanta waxa weeyaan shaqooyinka horta qabiil bay noqdeen, weji imika waxa la isku siiyaa. Markaas wax waliba weji bay noqdeen imika niyo haddaan adeerkaa waxaysan waxba adigu heli maysid. Markaas niyo imika waan ka tahriibaynaa, maxay tahay, Afrika. Haddaan hooyada lacag ku ogay bir hore iska tahriibi lahaa, sax.
Dhalinyarteenani badanaa niyo uma guursadaan. Kii wax haysta iyo kii aan waxaysanba waa la is wada daawanayaa. Markaa dhalinyarta reer Boorama waxaan leeyahay, waa bal guursado oo sida barigaasi maad aragtay ay uga fikirayaan inay guursadaan oo isbadiyaan tiradooda, waa bal guursada. Haa, hanbadanee guursada.
Kale maanta horta dhalinyar badan badan oo anagu kunoo jaamacadaha ka baxnay oo ku jirno oo imika anagoo hawl badan hayno oo dhakhtarka hawl badan ka soo qabanay ayaan haddana bishii waxaynoo dhaqana la siinaya. Markaa number one horta waxaanu sheegaynaa inaa dhalinyarta shaqa abuur loo sameeyo.
Inta kale jirtaa waxa weeyaan iyagiina waxba ma curinayaan. Soomaad garan? Kuwa muxuu ahayey wax ka sugayaanna waxba uma soo sidaan. Markaa intay muxuu ahayey inay hebel iyo muxuu ahayey adeerkii baa wax ii soo dhicinaya, muxuu ahayey dee ay meel la soo fadhiisan lahaayeen, iyagu fikiro cusubaa keenaan, horumaraad sameeyaan dee intay.
Cashuurtii oo inay haysan, sidoo kale waxaynan haysan magaranaysaa inay dhaqaalaha eerboodada iyo waddooyinka. Sidoo kale halkan waxay uga faa'iidaysanaysaa caqabadaha dhalinyarta haysta waxa weeyaan kow, garoonnadii ay ku ciyaareen kubadda cagta oo xidhan, sida tusaale ahaan garoonkii Xaaji Daahir Stadium oo ku xidhan. Waad ogeydo tartankii lagu qabtay Berbera saddexdeed.
Shaqadiina haddaan imika hadda xaafadii dhowr shahaado imika xaafadii yaalla ma garanaysaa, dhowrkii shahaado inta midh kuma hayo. Markaa waxa weeye anuu dawladdan la hadlaya, waxaan leeyahay dee dhalinyarta hoosaa loo eegato, waa la aqoonsaday imika waddankii laleeyahay aqoonsina midh laguma hayo.
Waxaan mikrofoonka dhex qaadnay dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama, iyagoo weydiinayay su'aasha tan: waa maxay caqabadaha ugu weyn ee maanta haysta dhalinyarta? Bartaad naga daawanaysanaa waa telefishinka caalamiga ee Sow TV. Waxaan la socodsiin anigoo ah Suxufi Maxamed Cali Jadiid.
Caqabadaha ugu weyn ee dhalinyarta horta maanta ista waa shaqa la'aan, number one. Midda kale maanta horta dhalinyar badan badan oo anagu kunoo jaamacadaha ka baxnay oo ku jirno oo imika anagoo hawl badan hayno oo dhakhtarka hawl badan ka soo qabanay ayaan haddana bishii waxaynoo dhaqana la siinaya. Markaa number one horta waxaanu sheegaynaa inaa dhalinyarta shaqa abuur loo sameeyo. Arday badan ama dad badan oo jaamacada ka soo baxay baa jira oo waalid ku soo tabcay oo in badan laga yaabaa waalidad qaar xaalad ama duruufahaada ku soo koriyey. Markaa walaal, annagu waxaan codsan lahayn inay dawladdu shaqa abuur noo samayso, maadaama dhalinyartii Awdal nahay oo jaamacado waalid nagu soo tabcay. Markaa wakaa.
Dhalinyarta caqabadaha ugu waaweyn haysta waxa weeye odobeelayaasha weeyaan. Kowdhe. Inta kale jirtaa waxa weeyaan iyagiina waxba ma curinayaan. Soomaad garan? Kuwa muxuu ahayey wax ka sugayaanna waxba uma soo sidaan. Markaa intay muxuu ahayey inay hebel iyo muxuu ahayey adeerkii baa wax ii soo dhicinaya, muxuu ahayey dee ay meel la soo fadhiisan lahaayeen, iyagu fikiro cusubaa keenaan, horumaraad sameeyaan, dee intay muxuu ahaayey qabanayaan ha ka ballaadhiyaan. Ninna sariirtiisa waxba uguma imaanayaan. Ilaa uu shaqaysto dee. Ninna yaanay waxba ka sugin. Kuwa waddanka maanta joogaaba cidna waxba kamay sugin, iyagaa halkaas soo gaarsiistay. Say jecel yihiinna way ka yeelayaan. Soomaad garan? Iyaguna markaa doorkooda ha qaataanoo dee kaalintooda ha galaan.
Wallaahi caqabadaha dhalinyarta ay haysataa way badan yihiin. Horta marka koowaad waa la wada garanayaayo, dadku waxay tabanayaan dhalinyartu shaqo la'aan. Shaqo la'aantii ay tabanayeenna laysma weydiinayo halkay ka imanaysaa, maad aragtay, camal liidan. Markaa talada koowaad waxaa siinayaa bulshada reer Boorama oon odhanayo dhalinyartu 90% waa bilaa camal. Halka ay gobollada kale kaba soo qaad reer Hargeysoo kale, dhalinyarta reer Hargeysoo kale 90% iyagu way wada shaqeeyaan. Dhalinyarta reer Booramana 90% waa bilaa camal. Taasina waxaa kosgaraynayaa waxa weeyaan dawladdii siday u dhannaydba waxa loo wareejiyey halkaa maad aragtay Hargeysa, halka maad aragtay reer Boorama, dhalinyarta reer Boorama hadday noqoto ay ka soo baxaan maad aragtay jaamacado ay iska wada fadhiyaan. Dhalinyartii maad aragtay reer Hargeysana hadday jaamacada ka soo baxaan iyo haddayna ka soo bixinba dhammaantood ay bayroorig ay qaadanayaan. Ka ugu yaray ee maad aragtay uu bayroorig uu qaadanayo oo maad aragtay 2 milyan 3 milyan uu ka qaadanayo. Marka koska ugu weyn waxa uu ka imanayaa waa saamiga dawladda oonan marnaba gobolka Awdal iyo gobolka Maroodijeex ayna sinnayn. Anu taasaan qabaa. Talada labaadna waxaan raacinayaa aqoon-yahanka reer Boorama inay isku tashadaan oo dadka ayna ku jeedin sidii ay wax u beri lahaayeen, ay ka waaniyaan sidii ay u shaqaysan lahaayeen oo ayna isku hallaynin qalinka ay soo waxbarashada ay qalinka ay ku soo barteen, ayna isooranin maad aragtay wax ku cuna oo talo kale la siiyo. Markaa kosku aduu badan yahay, Marka waxaan ku soo duuduubayaa un dhalinyarta reer Boorama marna ha niyad jabina. Intii bilaa camalka ow ha niyad jabina, xoogsada muruqiina maasha, shahaadooyinkiinuna mar buu iman doonaa inaad wax ku qabsataan. Oo ugu weyn waxa weeyaan waa guurla'aanta. Dhalinyarteennani badanaa niyo uma guursadaan, kii wax haysta iyo kii aan waxaysanba waa la is wada daawanayaa. Markaa dhalinyarta reer Boorama waxaan leeyahay waa bal guursado oo sida barigaasi maaragtay ay uga fikirayaan inay guursadaan oo isbadiyaan tiradooda, waa bal guursada. Haa, hanbadanee guursada. Ta labaad, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiis nebiga uu warinaya ahaa, yaa macshara shabaab man istadaaca minkum albaa'ata falyatasawaja. Marka xadiiskaa micnihiisu waxa weeyaan waa dhallinyaroy guursada. Man istadaaca minkum, qof kiina iniga mid ahay oo aboodo weeyaan. Markaa kii aboodayay iyo kii aan aboodaynba, war waa la isdaawadayaaye hanbadanee guursada baan leeyahay. Taladaydu waa intaa. Yaa camalli'idana waynu ka baxaynaa. Wiil walba ama gabadh waloo dhalataana farajkeega iyo khayrkeegay la imanaysaa. Markaa aan guursana han badane.
Wallaahi caqabadaha ugu weyn ee dhalinyarta haystaa way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah iliha dhaqaalaha ee gobolka Awdal soo gala oo aad u tiro yar. Tusaale ahaan xagga marka laga eegayo dhankii kastannada iyo sidoo kale dekedaha iyo airportada, kastanada iyo waddooyinkaba, in waxaasoo dhan baa haddii tusaale ahaan airportka la furo, dhalinyar fara badan baa shaqo badan helaysa, shaqo fara badan baa samaysmaya. Waddooyinka sidoo kale haddii la qabto, waxyaaba dhalinyartu shaqadoodu aad u badanaysaa. Marka waxyaabaha ugu weyn ee dhalinyarta haysta inta badan waxa weeye iyagii oo aan qof kasta iyagu waa wada dhalinyartu way wada aqoon-yahan, waxbay wada barteen dhalinyarta gobolka Awdal, laakiinse shaqo ma hayaan. Waxaanan u aanaynayaa cashuurtii oo inay haysan, sidoo kale waxaynan haysan magaranaysaa ilihii dhaqaalaha ee airportada iyo waddooyinka. Sidoo kale halkan waxay uga faa'iidaysanaysaa caqabadaha dhalinyarta haysta waxa weeyaan kow, garoonnadii ay ku ciyaareen kubadda cagta oo xidhan, sida tusaale ahaan garoonkii Xaaji Daahir Stadium oo ku xidhan. Waad ogeydo tartankii lagu qabtay Berbera, saddexdeedii kooxood bay soo hadheen. Marka dhalinyarada waxaan ugu boorinayaa dowladda inay ka qabtaan dhinac walba oo caqabad kastoo dhalinyarta haysta inay u qabtaan ayaan rajeynaya insha Allah.
Wallaahi caqabadaha ugu weyn aan isleeyahay way haystaan waxa weeye waa shaqa la'aan. Shaqadiina haddaan imika hadda xaafadii dhowr shahaado imika xaafadii yaalla ma garanaysaa, dhowrkii shahaado hadda midh kuma hayo. Markaa waxa weeye anuu dowladdan la hadlaya, waxaan leeyahay dee dhalinyarta hoosaa loo eegato. Waa la aqoonsaday imika waddankii laleeyahay, aqoonsina midh laguma hayo. Markaa waxa weeye muxuu ahaayey dee inta aqoonsi wax lagu cararayo in dee dhalinyartii shaqo loo sameeyo, kaasaa ka dhow dee aqoonsigii gaaladii wax la raadinay ma garanaysaa. Waxa ka dhow dee inaan muxuu ahaayey dhalinyartii shaqo loo sameeyo. Dee iskuulle waan dhiganoo, xool baan dhiganoo, haddana wixii midh kuma hayno. Shahaadooyinkii waxayna guriga noo yaallaan. Marka hadda aqoonta dee umaanu barin dee inaan muxuu ahaayey gurigaan dhigno shahaadooyinka ma garanaysaa, inaan wax ku qabsano ayaanu muxuu ahaayey wax u barannay. Marka waxa weeye iminka dee midh kuma hayna haddana de. Marka dhalinyarta waxaa leeyahay, dowladda waxaa leeyahay, dhalinyartan dee bilaa camalka ee magaalada joogta hoosaa loo eego inta aqoonsi la raadsanayo.
Wallaahi aad bay badanta. Waxaa ka mid ah shaqa la'aantii.
Shaqa la'aanta.
Sidoo kale waxaa ka mid ah dee qofkii dhalinyarada wax badan buu u baahan yahay, wixiina dee lama wada heli karo. Saa darteed aan waxaan odhan lahaa dee wixii ku jiray social mediahaasoo dhan dee inaan qofkii loo sameeyo shaqadoon iyo dee dhalinyartii la garab istaago ma odhan lahaa anugu. Saa darteed waa in laga warhayaa ummadda.
Dhalinyarada caqabada ugu haysta maanta waxa weeyaan shaqooyinka horta qabiil bay noqdeen, weji imika wax la isku siiyaa. Markaas wax waliba weji bay noqdeen imika niyo. Haddaan adeerkaa waxaysan waxba adigu heli maysid. Markaas niyo imika waan ka tahriibaynaa maxay tahay Afrika. Haddaan hooyada lacag ku ogay bir horaan iska tahriibi lahaa sax.
Marka caqabadda ugu weyn ku haysta maxay noqonaysaa?
Waxa haystay waa dhalinyarta waxa haysataa waa weji niyo. Imika lacagta shaqadu weji bay noqotay.
In weji lagu shaqaalaysiiyo.
Weji lagu shaqaalaysiiyo. Adeerkaanba qof xaafadiina qof amigiisa amba qof isku wax isku tiinu ku dee shaqo geliyun bay noqonaysaa.
Shaqalaantaas loo sii raaciyay laakiin aqoonsigiina lacag ku qaata. Odhadii dee shaqalaantaan ku adkaysanne aqoonsiga un bilaash nooga dhiganiyo.
Aqoonsiga ma qaado weli?
Maanu qaadan weli, lacag la'aan $20 ma naga haynaba. Gidaaradaasaan ka soo kaxnaaye.
Qofkii aan aqoonsi haysanna micnihii shaqo lama siinayo, waxna ma qabsan karo.
Yaa maydee kii aqoonsi haystaan mana u shaqaysan karayaaye. Maxaa hayday dee aqoonsigoo inaga bilaash nooga dhiga.
Barta waxaa noogu soo gabagaboobay su'aalihii kala duwanaa ee aan weydiinaynay bulshooyinta ku dhaqan magaalada Boorama. Bartaad naga daawanaysanaa waa telefishin caalamiga ah ee Sow TV. Waxaan la socodsiinay anigoo ah Suxuuf Maxamed Cali. Intaan mar kale kulmi doono waxaan naga tegaynaa sidaa iyo ammaan Allah.